In yar haddaynu sharaxno qaabka qorituurka. Qaabka qorituurku wuxuu noqonayaa qaabka standardka caalamka ah. Afar qof oo ka mida dadkii kubadda caanka ku ahaa kubadda cagta ayaa nin waliba wuxuu qaadi doonaa afar xabbo. Qof wal oo wakiil ka ah gobol, isuduwo ha noqdo, badhasaab ha noqdo, waxay shaahid ka ahaanayaan sida ay wax u dhacayaan inay cadaalad tahay. Qofka u horreeya wuxuu qaadi doonaa afar gobol oo kala noqonaya A1, B1, C1, D1. Sidoo kale qofka labaadna wuxuu qaadi doonaa A2, B2, C2, D2. Sidaas ayay afarta qofi u kala qaadi doonaan. Kubadda cagtu waa afar gruub. Gruubka koowaad waa afar kooxood, gruubka labaad ee B-na waa afar kooxood, gruubka saddexaad waa saddex kooxood, gruubka afraadna waa saddex kooxood. Halka basketku uu ka yahay laba gruub oo min afara oo ay ka qayb geli doonaan siddeed gobol. Halkan waxay nagala joogaa oo lagu sharfay in ay bakhtiyaa nasiibka kubadda cagta qaadaan Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, oo ciyaartooygii weynaa ee gobolka Waqooyi Galbeed 84-kii koobka qaaday. Deeq Cabdilaahi Saban ayaa isaguna ka mid ah. Cali Fagaase ayaa ku jira. Waxaa ku jira tababarihii gobolka Sool iyo Xaysimo, Macalin Asbaro, oo ciyaartooygii gobolka Sool ee 87-kii ahaa. Sidoo kale kubadda kolayga waxaa qaadi doona Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ciyaartooy kubadda kolayga ee gobolka Waqooyi Galbeed wakhtigii Soomaaliya ahaa. Waxaa qaadi doona Rashiid Cismaan Rashiid Lugey. Waxaa isaguna qaadi doona oo inaga maqan Cabdisalaan Hereri. Waxaa isagoo iyaduna qaadi doonta Khadre Maxamed Cabdi, Khadre Kaliil, oo iyaduna basketballer ahayd. Dadkaasi waa dadkii ciyaaraha caanka ku ahaa, iyaga gacantooda ku qaadi doona. Innaguna waxaynu goobjoog ka ahaan doonaa sida loo qaadayo. Waxaa ku kala jira labada haamood, labada dhiilood, toddobada gobol ee galbeedka ah iyo toddobada gobol ee bariga ah. Waa standard caalami ah. Toddobada gobol ee galbeedka ayuu Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur ayaa u horeynaya oo qaadi doona afar ka mid ah oo noqonaya A1, B1, C1, D1. Waxaanay u kala horeynayaan sida uu ugu kala hor qaado, mid walba isagaa qaadaya oo furi doona. Shakuur, soo dhowow. Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur waxa uu qaadi doonaa toddobada gobol ee galbeedka ah afar ka mid ah. Waxaanu Shakuur, waxaad qaadaa gobolkii u horreeyey. Kubadda ha isku walaaq, waa inaad walaaqdaa, waa inaad walaaqdaa dadkoo arkaya. Haye, waad furaysaa, waad kala furaysaa. Hawd, gobolka Hawd ayaa A1 ah. A1 gobolka Hawd, gobolka Hawd A1, gobolka Hawd A1. Screenkan aan doonaha. A1 gobolka Hawd. Qor. Waxaad qaadaysaa gobolkii labaad ee B1 ah. Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, B1. B1 waa gobolka Saaxil, gobolka Saaxil B1, B1 gobolka Saaxil, gobolka Saaxil B1 halkaasay noogu qoran tahay. Shakuur waxau qaadi doonaa C1, group C kooxda noqonaysa 1 ayuu qaadi doonaa Maxamed Axmed Ismaaciil. Fur, fur, aduu fur. Warqadda dhulka ku turdhe. C1 groupka noqon doonaa waa gobolka Awdal. C1 gobolka Awdal, gobolka Awdal waa C1. C1 waa gobolka Awdal. Shakuur wuxuu qaadi doonaa warqaddiisii ugu dambeysay ee D1 ah. D1, D1 waa Gabiley. D1 waa Gabiley, waa Gabiley. Maxamed Axmed Ismaaciil aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Deeq Cabdilaahi Saban, Deeq Cabdilaahi Saban.
Oo isaguna inoo qaadi doona B1, B2, B3 iyo B4. Wuxuu ka qaadi doonaa gobollada bariga. Isku walaaq, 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 ka soo saaraa. Gobolkaasi wuxuu noqon doonaa B2, A2, A2 buu noqon doonaa. Group A buu waa Buuhoodle, Buuhoodle waa Buuhoodle, waa B2, A2, A2.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan halo.
Wuxuu qaadi doonaa B2.
Sacab badan halootumo.
Waa gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waa B2, gobolka Sanaag. C2 ayaa la qaadi doonaa.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab.
C2 waa Badhan, gobolka Badhan ayaa group C ku dhacday. Gobolka Badhan C buu ku dhacay. Waa warqaddii ugu dambeysay uu qaado, waa D2, D2 waa warqaddii ugu dambeysay uu qaado Deeq Cabdilaahi Saban.
Caalamkee kale.
Waa gobolka Sool, gobolka Sool ayaa isaguna ku dhacay D2, D buu tegey. Deeq waa mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay.
Kuwa beri laloolama beesha.
Cali Fagaase ayaan u yeedhaynaa oo ciyaartooygii 91-kii ilaa iyo 2000 ahaa ee kubadda cagta Somaliland. Group A, group A, A3 ayuu qaadayaa Cali. Warqadda ugu horeysa A3 bay noqonaysaa. Group A, kooxdii saddexaad ee group A waa Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Hawd, Buuhoodle ayaa isku guruuba.
Sacab badan halootumo.
Guuxu wuu batay, guuxu wuu batay. Meeshaasi waa malaha gruubkii dhaadhka weeye malaha. Guuxu wuu batay, yaan loo kala bixin.
Iyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Oo ciyaartooy ahaa ayaa qaadi doona saddexda hadhay. Dayib, Dayib, falyatafadal Dayib. Wuxuu qaadi doonaa group D, kooxdii saddexaad ee group D. Isku walaaq, isku walaaq, walaaq, isku walaaq kubadaha, isku walaaq. May, waa D, group D ayuu qaadi doonaa kooxdii saddexaad. Group D kooxdii saddexaad waa gobolkii saddexaad, waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa group D ah. Group D, gobolka Togdheer. Togdheer waxay ku dhacday Gebile iyo Sool, Gebile iyo Sool iyo Togdheer. Labada gruub ee kooxdii afraad ay hadhay waa A iyo B oo keliya. Labada gruub ee ay hadheen kooxdii afraad ee group A iyo kooxdii afraad ee group B oo keliya ayaa halka ku hadhay. Dayib wuxuu qaadi doonaa kooxdii afraad ee group A. Gruubka dhimashada labada gobol ee hadhay waa Xaysimo iyo yaa geli doona talow halkaa. Nasiibku yuu siin doonaa? Saraar iyo Xaysimo yuu nasiibku siin doonaa. Saraar iyo Xaysimo ayaa maqan. Yaa ee gruubka dhimashada tegi doona? Gruubka dhimashada, group A, Saraar. Saraar ayaa gruubka dhimashada ku dhacday. Saraar ayaa gruubka dhimashada ku dhacday. Waxaynu xaqiijinaynaa Gobolka hadhay inuu xaqiiq yahay bay xaqiijinaysaa, iskaga qori mayno. Xaysimo, Xaysimo waxa ay ku dhacday B, waa kooxda afraad ee B. Halkaa waxay noogu dhammaaday gobolka A waa Hawd, Buuhoodle, Maroodijeex iyo Saraar. Group B waa Saaxil, Sanaag, Daad Madheedh iyo Xaysimo. Group C waa Awdal, Badhan iyo Selel. Group D-na waa Gabiley, Sool iyo Togdheer. Waa fari kaleer baan u malaynayaa, aad bay u caddahay.
Iska dheeshiyo intaa orodka boobtee.
Ciyaarta koowaad waxaa leh Hawd iyo Buuhoodle. Ciyaarta labaad waxaa leh gobolka Saaxil iyo Sanaag. Ciyaarta saddexaad iyo ta afraad maalin bay wada dhacayaan Awdal iyo Badhan, Gabiley iyo Sool.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Haddaynu xusno siddeedda gobol ee kubadda kolayga ciyaari doona, waa gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Siddeedda leh gobollada basketballka. Inta kalena waxaynu rajaynaynaa insha Allah inay ciyaaraha gobollada ee sanadkan ku xiga ay samaystaan. Siddeeddaa gobol ayaynu u qabanaynaa, afarna waa galbeed, afarna waa bari. Afarta qof ee inoo diyaarka ah waa Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, laakiin halkan ku jooga, ciyaaryahan hore oo kubadda kolayga gobolkii Waqooyi Galbeed ah. Rashiid Cismaan Maxamed, Rashiid Lugey, oo isagana aada loo wada yaqaano. Khadre Maxamed Cabdi, Khadre Kaliil baa iyaduna basketkii nagala joogta. Qofka afraadna ah Cabdisalaan Hereri buu ahaa. Waxaan jecelahay inta ay socoto inuu soo gaadho, haddii kalena cid baynu ku buuxin doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamuud Jaamac Warfaa inuu qaado laba ka mida. Laba ayuu qaadayaa, waxaanu ka qaadayaa dhinaca galbeed. Hal dhinac buu ka qaadayaa, laba laba ayuu ka qaadayaa dhinac. Laba ka mida ayuu marba mid qaadayaa. Intuu walaaqo, waa uu wada walaaqayaa, wuu walaaqayaa, mid ka miduu kor u qaadayaa. Waxaynu eegnaaba waa nasiibka A1.
Akhlaaqdiyo haku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin.
Gobolka koowaad waa Hawd. Tii horena A1 buu ahaa gobolka Hawd. Warqaddii horreeye lasoo qaadaa Hawd bay ahayd, iminkana warqadda basketka horreysa lasoo qaaday waa Hawd. Wuxuu qaadi doonaa warqaddii labaad Maxamuud Jaamac Warfaa. Halkaasay kaga eg tahay warqaddaa markuu ina tuso Maxamuud Jaamac Warfaa. Maxamuud Jaamac Warfaa waa B, group B wankeedii weeye. Group B waa kooxdii koowaad ee group B. Awdal, Awdal ayaa group B noqotay. Maxamuud waa inoo soo fadhiisanayaa. Maxamuud Jaamac Warfaa, group B waxaa wa noqday Awdal. Hawd iyo Awdal ayaynu haynaa oo labada group kale hogaaminaya. Rashiid Cismaan Maxamed, Rashiid Cismaan Maxamed oo groupkan bariga ka qaadi doona laba kooxood.
Kuwa baaqsaday hadhaa ha isku biirsamaada.
Waxa uu qaadi doonaa kooxdii labaad ee group A, basketka kooxdii labaad ee group A, kooxdii labaad ee group A, Rashiid Cusmaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay.
Waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa ee groupkii laba, kooxdii labaad ee group A ah. Rashiid waxa uu qaadi doonaa kooxdii labaad ee group B.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Rashiid wuxuu qaadi doonaa kooxdii labaad ee group B. Group B waa kooxda u tegi doonta Saaxil. Gobolka Sanaag waxa uu tagtay Saaxil, group B. Rashiid waa inoo fadhiisanayaa.
Aad buu u mahadsan yahay Rashiid. Khadra Maxamed Cabdi, Khadra Kaliil, Khadra soo dhowow.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Khadra waxay qaadi doontaa Group A kooxdii saddexaad iyo Group B kooxdii saddexaad. Labada dhinaca galbeed bay qaadi doontaa, kooxdii laba, kooxdii saddexaad ee A iyo kooxdii saddexaad ee B.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaar.
Khadra warqadda ay noo kala furaysaa. Waa gobolka Maroodi Jeex, A3. Kooxda saddexaad waa gobolka Maroodi Jeex. Waxay qaadaysaa kooxdii saddexaad ee Group B. Kooxdii saddexaad ee Group B Khadra ayay noo qaaday.
Sacab.
Waa gobolka Gabiley. Gabiley ayaa gobolkii kooxdii saddexaad ee Group B ah. Khadra way noo fadhiisanaysaa, aad bay u mahadsan tahay. Wasiir Cawad ayaa qaadi doona labada ugu dambeeya ee noqonaya kooxdii afraad ee Group A iyo kooxdii afraad ee Group B. Wasiir Cawad ayaa qaadi doona kooxdii afraad ee Group A ayuu horqaadayaa, kooxda kalena waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee Group B. Waad walaaqaysaa, mid ka mida qaad, sacaad wasiir.
Sacab, sacab, sacab badan haloo tumo.
Waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa noqday kooxdii ugu dambeysay ee Group A. Gobolka Togdheer ayaa noqday kooxdii ugu dambeysay ee Group A basketballka. Kooxda ugu dambeysa waxaynu xaqiijinaynaa inay tahay warqaddu inay sax tahay in kale. Waa la garanayaa halkay gelayso. Waa kooxdii afraad ee Group B, laakiin gobolka uu yahay inay waraaquhu inoo sax ahaayeen baynu xaqiijinaynaa. Waa gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh ayaa Group B kooxdii afraad ah. Bakhtiyaa nasiibkeennii kubadda kolayga iyo kubadda cagtuba halkaasuu inoogu dhan yahay.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu